Ujeedkooda iyo hadafkooda ugu weyn dagaalamayaasha huwanta shalay wuxuu ahaa inay furtaan waddada xiriirisa Garowe iyo Laascanood. Wax kastoo ay sameyn kareenna shalay waa ay sameeyeen si ay ku qabsadaan. Xalay ilaa saakana lasoo helaya dhaawacyo horleh iyo dhimasho horleh, laakiin inta hadda la xaqiijiyey dhimashada ayaa kor u dhaafayso 70, halka dhaawacana uu gaarayo 100. Waxaa dhacday ciidanka Somaliland oo markaasi sameynayay roondo ama sameynayay kormeer ama sameynayay ilaalo gaar ah, waxay dhex isku arkeen dagaalamayaashan huwantan oo si dhumaaleysi ah kusoo gelaya soonahaasi. Kadibna waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo socday ilaa gabal dhici. Dhashii SNM bay qabatay mana cabaadin beendhe. Dagaalkan shalay ka dhacana aagaas Maraagana khasaaraha ugu badanna waxa uu soo gaaray ciidan markaasi ka yimid qaybo ka mid ah gobolkaasi Sanaag oo markaasna beel ahaan kasoo jeeda beesha Warsangeli iyo maleeshiyaad kale oo markaasna daacad u ahaa garaadkii mastargala dagaalka. Islaantan hadda ii muuqata ma ahan islaan ciyaar ciyaar ah, waa jilbi culusta huwanta, waana dagaalgeliso weyn sida Xildhibaan Shaar oo kale. Idana before afterkeeda la daawo.
Laascaanow allihiin hadduu alla yahay biriqbiriqdan iyo iska dabaka wareegan iyo halkaa qabsanay iyo halkaa qabsanay saanu saa indhaha indhihii baana kala tegay naxargagay saa idinku jeednay gooja caddaan taaganahay waa kaa halkeeraan taagay. War beenta naga daayay, gooja cadde hanagu wareerinine, orda wax qabta. 10 jeeraa waxaan yidhi ama gala ama gaadoosha, war waa gaadoosha.
Ninkii lahaa shalay ciidankan ku hubaysan 150-ka gaadiidka ah waxay cashiro lama ilaabana u dhigi doonaan ciidamada Somaliland, laakiin maanta ayaga ayaa cashir lama ilaabana loo dhigay. Dhashii SNM qofkii soo fargeliya ama soo dadaansada casharkan iyo mid kaloo ka badanba ka xanuun badan way u dhigi doonaan. Waa dagaal la doonayo libintiisa in lagu gaaro af Soomaali. Af Soomaali ayaa la rabaa dagaalkani in libin lagu gaaro. Been faan markii dambena waxaa ku xigta baroor iyo oohin, sidaa ka aragteenba baraha bulshada inta badan. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Xogtii ugu dambeysay dagaalkii shalay ka dhacay dhanka bari magaalada ayaan idiin soo gudbinaya. Dagaalkaasi khasaaraha uu sababay, gaadiidka la kala qabsaday iyo ujeedka ay ka lahaayeen dagaalamayaasha huwanta dagaalkaasi ay shalay ay soo qaadeen. Haddaba waxaan kaa codsanayaa mar kale iyo mar saddexaadba inaad muuqaalkan aad fogeyso si uu meel fog u gaaro. Laga soo bilaabo tan iyo 18-kii May, dagaalkii shalay dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu cuslaa ay soo qaadeen dagaalamayaashan huwanta. Dagaalkii shalay dhacay wuxuu u ekaa ama wuxuu la mid ahaa dagaalkii dhacay 18-ka May markii la eego dagaalkii shalay khasaaraha uu geystay iyo waqtiga uu socday. Dagaalkii shalay markii laisu geeyo dee saacadaha wuxuu socday in ka badan 10 saacadood. Dagaalkii shalay subax bilaabmay, gabaldhaca ayuu dagaalkaasi istaagay. Ujeedkooda iyo hadafkooda ugu weyn dagaalamayaasha huwanta shalay wuxuu ahaa inay furtaan waddada xiriirisa Garowe iyo Laascanood. Wax kastoo ay sameyn kareenna shalay waa ay sameeyeen si ay ku qabsadaan waddadaasi xiriirisa ama laamigaasi xiriiriya Garowe iyo ilaa Laascanood. Laakiin markii dambe iskuday kastoo ay sameeyaanna way ku guul daraysteen. Markii dambena dee awoodda iyo tabarta ayaa urur sheegtay, halkaasna huwanta waxaa kasoo gaaray niyajab iyo khasaaro aysan mahadin. Dagaalkan ayaa shalay wuxuu ku bilaabmay kadib markii dagaalamayaasha huwanta si gaadmo ay ku dheehan tahay filonimo ay kusoo galeen soonaha laga ilaaliyo laamiga xiriiriya Garowe iyo Laascanood. Huwanta dagaalamayaashooda ayaa waxay doonayeen inay ciidamada Somaliland si gaadmo ah ay kaga naxsadaan, kadibna ay u fududaato sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen soonahaasi laga waardiyeeyo ama laga ilaaliyo laamigaasi xiriiriya Garowe iyo Laascanood. Laakiin waxaa dhacday ciidanka Somaliland oo markaasi sameynayay roondo ama sameynayay kormeer ama sameynayay ilaalo gaar ah, waxay dhex isku arkeen dagaalamayaashan huwantan oo si dhumaaleysi ah kusoo gelaya soonahaasi. Kadibna waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo socday ilaa gabal dhici. Haddaba khasaaraha nafa ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay dhanka bariya magaalada, inkastoo dagaalkii shalay uu ka dhacay aag ballaaran, saacado badanna dagaalkaasi uu qaatay, xalay ilaa saakana lasoo helaya dhaawacyo horleh iyo dhimasho horleh, laakiin inta hadda la xaqiijiyey dhimashada ayaa kor u dhaafayso 70, halka dhaawacana uu gaarayo 100. Isbitaalada ku yaala Laascanood iyo Kalabeer iyo Garowe ayaa dhaawacyadii shalay ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay dhanka bari magaalada ayaa waxaa la geeyey saddexdan goobood. Khasaarahana intaani wuu ka badan karaa maadaama dagaalka shalay uu ka dhacay aag ballaaran, ilaa haddana lasoo helayo dhaawacyo horleh iyo dhimasho horleh. Waxaa lasoo sheegaya xitaa dhaawacyada loo qaaday halkaasi Garowe inay qaarkood ay dhex ay kusii dhinteen. Dagaalkan shalay ka dhacana aagaas Maraagana khasaaraha ugu badanna waxa uu soo gaaray ciidan markaasi ka yimid qaybo ka mid ah gobolkaasi Sanaag oo markaasna beel ahaan kasoo jeeda beesha Warsangeli iyo maleeshiyaad kale oo markaasna daacad u ahaa garaadkii mastargala dagaalka. Sidoo kale khasaarahaasna.
Waxaan ka marnayn sida lasoo sheegayo ciidan markaasi ka yimid halkaas iyo maamulkaasi Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen. Dagaalka shalay markii si loo eego wuxuu u muuqday halaag adduunyo. Dhanka gaadiidkan haddaan eegno huwanta, dagaalka shalay ka dhacay khasaaraha gaadiid ee soo gaaray ayaa waxaa la sheegay inta hadda la xaqiijiyey 5 gaari oo mid ka mid uu yahay kaare, halka laba gaari ayagoo ciidankoodu saaran yahay kana baxsanaya ciidanka militariga Somaliland meel lexe shil ay ku galeen. Weliba khasaarahan dhimashadii dhaawacna halkaas ayuu qayb ka mid ah huwanta uu kasoo gaaray. Mid ka mid ah gawaaridaasi shilka galana waxa uu ahaa gaarigan hadda idiin muuqda ee Land Cruiserka ah. Dagaalkan hadda ka socda Laascanoodna wuxuu ugu duwan yahay goobaha lagu dagaalamo. Hadday rabaan Soomaali ha dagaalanto ama dowladaha kale ha dagaalamaan, dagaalkan Laascanood intaas wuxuu ugu duwan yahay ayaa ah waa dagaal la doonayo libintiisa in lagu gaaro af Soomaali. Af Soomaali ayaa la rabaa dagaalkani in libin lagu gaaro. Been faan markii dambena waxaa ku xigtaa baroor iyo oohin, sidaa ka aragteenba baraha bulshada inta badan. Waana dagaal keliya ilaa hadda goobahaasi lagu dagaalamayo laga hayo before iyo after. Kuwa dagaalamayo waxaa laga hayaa before iyo after, meel kaloo ka dhacday aan Laascanood ahayn ma jirto. Waa qoom doonaya inay ku dagaalamaan af iyo af Soomaali. Waa markii ugu horreyso dagaal noocan oo kale ah lagu arko goobaha dagaalka. Sidoo kale dagaalkan Laascanood waxaa gaar u ah laguna arkay markii ugu horreyso goobaha dagaalka qof doonaya inuu kusoo weeraro, islamarkaana kuu sheegaya xilliga uu kusoo weerarayo iyo halka uu kaa soo weerarayo. Aqli xumadii halkii ugu dambeysay ayay ku tusinaysaa midaasna. Bar ila daawada before iyo afterka aan ka soo xulay dagaalka hadda ka socda Laascanood, waana kuwii ugu qosolka badnaa. Ila arka. Ninkan hadda idiin muuqdaa waa sargaal ka tirsan ciidamada maamulkaasi Puntland oo haddana dagaalka Laascanoodna gurmad u yimid. Magaciisana haddaan qaldaneen waxaa la yidhaahdaa Dhakool. Bar ila daawo sida isagana before iyo afterkiisa.
Waxaan Muuse Biixi leenahay, horey baa lagu yidhi ciidamada la bax, laakiin maanta ma ku dhehayno. Maanta waxaan rabnaa inaad nala joogtid oo aad ciidamada ku soo gurto, marba booliis soo rardho, marba kuwa guulwadayaala soo rartid. Kuwii horena way kaa dhammaadeen, odayaashii 90 jirada ahaa. Maantana waxaan dareemaynaa dhallinyarada yare aad soo wado waa qanimo aad noogu talagashay inaad noogu keentay. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu xamdinaqaynaa inay goobaha noogu yimaadaan oo rugahayaga noogu yimaadaan si aan u qaqabano, gacanta ugu soo qaqabano.
Xabadaha waaweyn dadkan la dhacaya oo aan meelna u dayaynin wixii islaama oo dhan ha ka dagaalameen meesha oo Laascaan u dhashay iyo gobolka Puntland oo bari.
Ninkii markii hore hanjabaya oo lahaa soo gur ciidamada booliska iyo waxa kale, xitaa wuxuu leeyahay markii aan kaa dhameynay ayuu leeyahay, markaan kaa leenay ciidanka militariga ahaa soo gur ayuu ku leeyahay marka hore ciidamada booliska iyo wixii la midka ah. Markii dambe dagaalkana gacmaha laisla tegana waa kan hadda barooranaya oo ku haya waxaan hubkan laisku adeegsanaya muxuu yahay iyo gurmud han loo sameeyo qof walba oo Soomaali ah dagaalkan qayb ha ka noqdo, sidaa haddaba ka muuqata. Bar midkan kalena la daabo waa mid kaloo before iyo after ah isagana.
Isaaqa ku sugan degmada Laascaanood ha aada gurigiisa isna waxaan leenahay Daraawiish baa la dagaalameysa, waanu ka saarnay inta ku hadheen, taasaanu ka saarnaa kaa ma garatay. Qof kastoo Soomaaliyahan ka salaamaya bulshada isinka waa halkiisii. Xabad baanu kaga saarnay nimankii dooni ku sugan Gooja Cadde. Gooja Cadde waa beeraan leenahay annagu, beerahaygaanu ka beeranayna. Isaaqna waa iskaga tegaya haddii u yaqaanaan saldhigga leeyihiin, waa beeraan leeyahay. Tabaan dhaxwo baa hadda ka beeraya, anana ka beeriya bisha dambe insha Allah. Qof kastoo degmada Laascaanood ku nool wuxuu sheegaya inay guri nagalo talaysan karin aan lahaysan karin. Waan islaamay dhimantii.
After.
Qofka hubka lagu sii riday shacabka degmada Laascaanood nooca ah, qofka inta leh qoryaha noocaas weeye. Waxaasena lagu sii ridaya wulle gacan baan ku qabanayna gacan dhawaan.
Ninkii marka hore hanjabaya aaba oo lahaa waxaan ka saaraya Gooja Cadde SNM iyo wixii sheegta, haddana wuxuu soo qaatay qasharkii hubka. Dhashii SNM bay qabatay mana cabaadin beendheh. Hadda ninkan waxaa ka mid ah beenaha faafay in hubanta ay odhan jireen Gooja Cadde wuxuu ku yaalaa ama waa meelo godad ah. Hadda ninkanna wuxuu sheegayaa Gooja Cadde inay tahay meel bannaan oo beero laga samaysan karo. Marka halkaas waxaa ka muuqata beenihii hirgalay ee huwanta ay ka faafiyeen Gooja Cadde, iyagoo markaasna ku qaranaya jabka kasoo gaaray dagaaladaasi Gooja Cadde. 6 biloodna hadda dagaalku socdana ayba gaari kari laayihiinba afaafka hore ee Gooja Cadde. Bar markaana ila daawada mid kale oo before iyo after ah, isagana ila daawo. Islaantan hadda ii muuqata ma ahan islaan ciyaar ciyaar ah, waa jilbi culusta huwanta, waana dagaalgeliso weyn sida xildhibaan Shaar oo kale. Iyadana before iyo afterkeeda ila daawo.
Alla meesha ceeb maxaa yaalla.
Somaliland baan u sheegayaa, Musabixi baan u sheegaya, 20 sano ciidanka iyagu hadduu halkaa joogo oo SSC halkaa joogto, u dirgi gaxan mayno. Wax naga dheel naga xumaanayaa ma jiraan. Xoolii baa, hantidii baanu leenahay, tiradii baanu leenahay, tayiisadii baanu leenahay, calooshayadii bay ku jiraan. Taas annagu u dirgi gaxan mayno. 20 sano xataa annagu gadoonkaa waa gadoominaynaa, 20-kaa sanana waa ku wareegsanaanaynaa. Ninkay ku yartay ku yaraysaa walle.
After.
Reer Laascaanow, allihiin hadduu alla yahay, biriqbiriqdan iyo iska dabaka wareegan iyo halkaa qabsanay iyo halkaa qabsanay, saanu saa indhihii baana kala tegana xargagay, saa idinku jeednay. Gooja caddaan taaganahay, waa kaa halkeeraan taagay. War beenta naga daayay, gooja cadde hanagu wareerinine, orda waxqabta. 10 jeeraa waxaan yidhi ama gala ama gaadoonsha. War waa gaadoomin kari weydeen, ama gooja caddaa geli kara.
Wallaahi islaantan wadnaha jareen. Waxay tiri sidaan idii eeganay, tiri wadnahana caddaaday. Wallaahi been ma sheegin. Muddo ka badan 6 bilood ayuu dagaalkana socdaa. Maalin kastana waxay ku hayaan huwanta gooja caddaa qabsanay, saanaa yeelnay, xaga ka dhacnay, fulaan fulaan fulaan. Ilaa haddana wax kasoo naasa caddaadan ma jiraan. Halkoodii meeshii shalay dagaal ku bilaabmay, 6 bilood ka hor halkii dagaal ku bilaabmay ayay ilaa hadda fadhiyaan. Bar ila daabo mid kaloo after before ah.
Reer SSC uma baqayno gooja caddaynta joogta ee waxaan u baqayaa shacabka Burco iyo Caynaba jooga. Shacab qaxana, shacab qaxana, shacab qaxuu leeyahay. Muuse waa inuu ku seexdaa inay Burco iyo Caynaba aanay dhisnaanayn. Hadday Laascaanood dunto way dumaysaa. Oogna xuduud noqon mayso, Oog ma noqonayso xuduud kala bara reer SSC iyo reer Somaliland, ee waxay Caynaba iyo labada gaatanaa noqonayso xuduud kala bara.
After.
Yaqaanaa baan ku yidhi, waxaana laynaya waa Ciise iyo Gudabiirsi iyo Xabashi aad shaati u gashateen. Waxa dadka shacabka laynayana waa dowlad. Ma dowladda iska celin karaan shacabka jooga Laascaanood? Iskama celin karaan. Daaroodna uma baahnin. Daaroodka qoomkiina waxa la yidhi waa qoom shisheeya, ma rabno. Dumarkaa diriraya, dumarka Laascaanood markay dhammaadaan, ragga Dhulbahantana waxay xidhanayaan googarado.
Laakiin faarka ugu weynaa ayaa waxaa lagu soo qabtay before afterka ahaa, waxaa lagu soo qabtay ninkii ina Culey ahaa, Shiine. Kuwii hore waxaa la yidhi waxaa meesha ku haystaan, waxaa la yidhi waa bemba. Isaga sida hadda qoraalkan ku aragtaan, waxa uu markii hore soo dhigay qoraal ahaa: ciidan ku hubeysan 20 gaadiidka gaashaaman ah oo ay Baran ka soo dirtay beesha Bahma Jeerteen ee Warsangeli ayaa saakay hirtii Waaberi gaaray Laascaanood. In ka badan 150 gaadiidka dagaalka ah ayaa la rumaysan yahay inay beesha Warsangeli ay ka joogaan gobolka Sool, kuwaasoo cashiro lama ilaawaan ah u dhigay Somaliland. Markii dambe aftarka hoose ila arag wuxuu soo qoray shalay. Qoraalkan hoose ee aftarka ah waa shalay markii dagaalka halkaas ka dhacay. Wuxuu yidhi shalay: Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii ku baxday xoogaga xaqudirirka ee SSC, samir iyo iimaan dadkaygiiyow. Ninkii lahaa shalay ciidankan ku hubeysan 150-ka gaadiidka ah waxay cashiro lama ilaawaan u dhigi doonaan ciidamada Somaliland, laakiin maanta ayaga ayaa cashir lama ilaawaan loo dhigay. Dhashii SNM qofkii soo fargeliya ama soo dadaansada casharkan iyo mid kaloo ka badanba ka xanuun badan way u dhigi doonaan.